Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Soomaali Maxamedey, soo dhowaada, welcome. Ilaahay waxaan ka baryahayaa wax loo dacwoodo Ilaahay casaa wajallaa ah. Ilaahan u dacwoonaynaa insha Allah biidn Allahi alkariim, saasaad ku ogaanaysaan.
Sideen ugu daawanaynaa? Shacabkeena daalane, dariiqyadii laga xiray, darbi dhagaxa loo dhigay, docna aan bixi karin, ma ku daawanaa sidan? Sideen ugu daawanaynaa? Haddii ay dulqaateen, afkoodii dabooleen, dana hagi gaadhteen, ku durduuri haysoraan. Haddii ay dulqaateen, afkoodii dabooleen, dana hagi gaadhteen, ku durduuri haysoraan. Dood baan qabaaye, shalay kuwii la doorto, intana ku dhaartay, maantana na daayacay. Horta dowladeena, horta dowladeena yaan uga
dacwoonaa?
Dood baan qabaaye, shalay kuwii la doorto, intana ku dhaartay, maantana na daayacay. Horta dowladeena, horta dowladeena yaan uga dacwoonaa?
Ilaahayga qafuur raxiimka ah ayaa looga dacwoon karaa. Maanta bishu waa 20, 2020. Soo dhowaada. Waxa aan faahfaahinaynaa waxyaalo badan oo indhaha bilaadanka ka qarsan. Waxaan rabaa inaan inii sheego waxyaalo in ka yaabin doona oo la yaab leh heerka ay gaartay waddanka bililiqadiisa ayaan rabaa inaan inila qaato. Sidaad ogtihiinba, xaafadda Boondheere, daadega hoose oo magaalada, waxaa ku taalla wasaaraddii caafimaadka oo faamooska ahayd oo hore ayaa ku taalla. Wasaaradda caafimaadka dhismo laguma samayn, dib habeen laguma samayn, xafiisyadii iyo maamulkii Banaadir meeshii wasaaradda caafimaadka laga xukumay weeyaan. Marka waxaa inii sheegayaa wasaaradda caafimaadka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u saxeexay xaaskiisa, naagta la leeyahay Sayna Macalin ayaa qaadatay oo tiri anaa raba. Marka hore wuu ka celiyey, markii dambe ka badbadisayna wuxuu yidhi qaado. Waxaa kaloon inii sheegahayaa walaalayaal, iskoolka oo maaragtay secondary-ga Howlwadaageed sidoo kale waxaa qaadatay Sayna Macalin ayaa qaadatay oo ninkeedu u saxeexay. Ka soco weli. Suuqa Wardhiigley Sayna Macalin baa tiri waxaan ka furanahayaa bacadlayaal iyo meelo yaryar iyo meelo wax lagu baro dadka aan rabaa. Dunidii waxaa ka dhacday bililiqo dhulkii dowladdu lahayd oo shicibku lahaa in ay bililiqaystaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xaaskiisa. Ka soco walaalayaal. Waxaa dhacday Ceelasha ood ogtihiin inay Banaadir ka tirsan tahay ayaa waxa isku xujeeyey ninka la leeyahay Lugta Gareen, wiilow ilmaadeer ay u yihiin oo yarow wuxuu ka waday magaalada UK, London. Wiilkaa waxaa la geeyey Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayo waxaa la hadlay ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin baa la hadlay. Waxay yidhaaheen waxaan rabnaa Ceelasha inaad ku dartid ay ka mid noqoto gobolka Baydhabo. Wax maskax geli karaa lagu hadlaayo, moogtahay adigu. Hadday gobol ku xirmayso waxay ku xirmaysaa, mataqaanaa, ila waxay u dhowdahay Afgooye, yah, waxay ku xirmaysaa gobol kaleeto, ma non diritaminta Baydhabo kuma xirmi karto. Marka sheekadii la waday ay isku wadeen inay Farmaajo iyo Farmaajo waa diiday horta hore, barkii wuxuu yidhi waa impossible, Ceelashu waxay hoos timaadaa magaalada Muqdisho, Xamaray hoos timaadaa. Markii dambe sheekadiyaa kashifantay, way carareen. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan inii sheego dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meeshii wasaaradda caafimaadka loogu talagalay inuu dhiso, wixii uu horey Xasan Sheekh usoo dhisay maahaane inuu dhismihii sii wado, one day ma ayna isku taxallujin 3 mitir inay dhisaan. Dhismihii waad ogtihiin Balcad iyo Muqdisho inaan la dhammaystirin oo lacagteedii la dhacay. Dhismihii Afgooye qarxisaa lagu wadaa si aana loo ogaanin lacagtii meesha ay ka baxday. Taasaad ku ogaanaysaan 250-kii Al-Shabaab laga siiye ma ahane wax kale ma jiraan. Waan ka soconaynaa. Sidaad u ogtihiinba walaalayaal, waxaad ogeydeen lacago oo fara badan oo la dhunsaday oo golaha sare aanan soo marin. Maxay tahay lacagtaasu? Waa lacagihii Xasan Cali Khayre oo la gelgishay 45 milyan, 50 milyan, 38 malyan oo la isku qabsaday, ay diideen golaha sare lacagtan dhunsan meesha ay ka dhuntay. Lacagtu ma dhumina, moogtahay, iyakaa qaatay. Warqadii ah waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo in shicibka Soomaaliyeed wax loogu qabtay. Lacagahaas ilaa hadda fara laguma hayo. Golaha shacabka sare waa diiday inay saxeexaan. Waxaa laga saxeexay ninka la leeyahay Mursal oo lugaha la jaray oo fadhiya baarlamaanka shicibka ayaa saxeexay warqadahaas. Waxaa kaloon inii sheegahayaa, walaalayaal, in meesha musuq maasuq ka jirta ayaan inii sheegahayaa. Hoteelada Muqdisho ka dhisan oo la seexdo oo dadka lagu masruufo, haddii aad xasuusataan 17-kii Abril oo fashil ku dhammaatay oo waday Sheekh Baqdaadi iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wixii ay rabeen markay suurtageli weysay, gadaal baan idinka sheegi doonaa. Nin waxaa jira mataqaanaa oo caan ah oo abuuri aad taqaanaan, aan gadaal ka sheegi doono. Waxaa dhacday hoteelka la yidhaaho SYL, Naasa Hablood Hotel, Beder Hotel, Cali Mahdi Hotel, Madina Hotel, Xaawataaka Hotel, Santarello Hotel, Aljazeera Hotel, Xayaat Hotel. Intaas dad baa seexda, waxaana lagu masruufaa hoteeladaas. Waa basaasyo badan oo meesha seexda oo magaalada Muqdisho ku dhex jira oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka masruufo Villa Soomaaliya, hadday dhaqaalahooda tahay, hadday balwadooda tahay, hadday hoteelka jiifkiisa tahay. Taas marka ma i qabataa? Qaraxii ka dhacay Afgooye, islaan waayeela oo saddex caruura ayeeyo u ahayd oo gabadheedu ay cuuryaan sariir aan dhaqaaqayn ay saaran tahay ayaa waxay ku dhimatay qaraxii Afgooye. Ilaahay muxuu qadaray markii ay naagtaas, islaantaas waayeelka ay dhimatay, ilmaha ayeyda u tahay ay korinaysay, gabadheeduna sariir bareelesaata ay ku tahay saaran tahay, saddexdii caruura waxay u dhinteen baahi. Magaalada Muqdishoy ka dhacday, waa la socotaan. Hooyadood ma dhaqaaqi karto, wax ma siin karto, biyo anka afka uguma shubi karto. Islaantii wax taraysa ayeeyana waatay dhimatay. Ma inila tahay wixii dagaal sokeeye ka dhacay Soomaaliya qof baahi u dhintay weligeed lama sheegin? Muqdisho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu leeyahay dowladaydu waa fiican tahay, dowladaydu waa kan, saddex caruuroo Soomaaliyeed ayaa baahi ugu dhimatay. Lacagihii iyo waxyaalihii loo soo dhiibahayay oo charityadu usoo dhiibahayeen oo dadka noocaasa oo masaakiinta la siinayena, Seyna Macalin baa waxay ku shubatay qasnadaha. Waad xasuusataan lacagihii laga soo aruuriyey magaalada Maraykanka, 2.5 bilyan. Ma aragteen adinku? Anigu waa ina yidhi akoonkaas waxaa ku shubinin, haddaa ku shubtaanna sadaqa inay ma ahan. Waad i dhegaysan weydeen, lacagihii jeebkay ku ridatay. Marka arrin yaroo koobanaan rabaa inaan inii sheego. Haddaad xasuusataan dowladdii Maxamed Siyaad Barre, inta odayga oo xoogga la'aa, naxariistii janno farduusa Allaha siiya, wuxuu sameeyey dowladda wuu dhisay dhulka Soomaali, shicib uu siiyey, guri uu leeyahay ma una istaagin, golaha dowladdu leedahay uu deganaa. Xaajiyadiisa Allah u naxariistay, ayaduna aad bay Maama Khadiija u dadaashay, waxyaalo badan ayay u qabatay maamooyinka Soomaaliyeed, qabiil allaale iyo qabiilkay ka dhasheen waa la dadaashay. Golo shacabo hooyaa la dhisay, hooyooyinku leeyihiinaa la dhisay. Waad ogeedeen dowladda Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya waa isku dhacday, waxay qurbo ka baryeysay ma ayna jirin. Hase ahaato odaygu markii uu shilka galay xoogaa sheekadu waa xumaatay, cabsi baa timid, waxbaa laga dhaadhiciyey. Maslax Maxamed Siyaad Barraa ugu sokeeyay waa ninka faylaha aabihiis gooyad ogtihiin oo gabdhaha Muqdisho ku xoogi jiray oo banaanada uga soo tegi jiray. Ka soco, ayadoo weli saas tahay ayaa waxaa dhacay haddana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, anoo og buuggii oo qoray oo laakiin aan weli akhrinin oo laakiin aanan raadin, ila UK ma yaallo book international oo bugaagta laga helahayo meelaha la dhiga maahan, moogtahin, ayaa aan akhriyey markii la ii soo diray dad Maraykanka jooga. Aad baan uga xumaaday. Ilaa Cabdulaahi Ciise Aadan Cad qof una soo caayin male. War General Daauud ankey kama tegin ood ogtihin inuu magac leeyahay. War waxaan ku leeyahay odaygii muxuu ahaa ogaadeen oo magaca lahaa, ii sheega, oo dagaalami jiro faysta faraska, maxaa la yidhaahaa, Sayidka, wax uu kasoo tegay male ninkaan. Tiisa tiisa, aniga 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 aniga. Hase ahaato saas ay tahay, gurubo aan ku xirnaa dadkii soo saaray ahaayeen horaan inuu ku sheegay inaan warka in ka badbadiyo ma rabo. Hase yeeshee hadduu soo baxay waxaan ka sugahayay cadaalad. Qabiilka in la baabi'iyo, dadku waa soo gubteen, waa lasoo qaxay, waa la dhammaaday, qabiil qabiilaa laysku dilay, dhiig sokeeyaa laysku dilay, wiil iyo adeerkiis ayaa isdilay. Wixii Gaalkacyo hadda kahor ka dhacayna waad ogeedeen. Oday dira iyo wiilku adeerka u yahay walaalkiis dhalay isku soo dhaceen, wiilkii waa tii adeerkii jabiyey oo ka ciidamo badnaa oo ka taati ka badnaa, ila waa oday waayeele. Muqdisho intaasi inka daran baa ka dhacday. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan inii sheego, ayadoo saas dhacday waxaan sugaynay nabadgelyo. Waxaan ku soo hadal qaatay dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii ay baabi'aysay, raggii baabi'iyey tolkiisay ahaayeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta waxaa dowladdiisa lafaha u gooyey oo labada cirbood diray oo shicibka Soomaaliyeed kasoo horjeediyey waa dadka uu ka dhashay isagu iyo ninkii MS-ka uu ku keenay oo seedigiis ahaa oo naagtiisa qaraabada ay yihiin. Maama Zaynab Waxay tagtay magaalada Qatar, waxay soo qaaday 3,500,000 oo dollar ay soo qaadatay oo check ah, travel check ah. Hase ahaatee, maxaa lagu soo qaaday lacagtaas? Lacagtaas waxaa lagu soo qaaday Hargeysa, Burco, Berbera in isbitaallo waaweyn laga dhiso, ambalaasyaa loo gado, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Bay, Baydhaba iyo Bakool in sidoo kale isbitaallo laga dhiso oo wax loo gado, Puntland, Boosaaso iyo Garoowe. Waxaan ku leeyahay, maxaa la yidhaahaa, Kismaayo ilaa Gedo in isbitaalla laga dhiso, Muqdisho sidoo kaleeto iyo ambala. Lacagtii saas lagu soo qaaday waa la isdaba mariyay. Ay soo qaaday Xamar, habeenay joogtay, horey ka dhooftay. Okay, dhulalkii shacabka lahaa oo dowladdu lahayd oo lagu shaqaynahayana waata ninkeedu u wada saxeexay. Haddii aad la socotaan dhinaca airportka marka loo sii socdo, ma aragteen, waxaa jira dad boolooyin iska deganaa oo meesha cagaf cagafaa loo keeno, hoostaa laga mariyey. Sabab dad baa raba inay dhistaan. Yeeyihiin dadku? Waa dowlad bililaqaa. Dowlad wax intay dhisi lahayd, dhaqaalihii iyo wixii Muqdisho loogu soo talagalay iyo wixii shacabka Soomaaliyeed loogu soo talagalay ayay afka u dhigatay. Hase ahaato, Xasan Cali Khayre ninka keensaday waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waan ogahay way kala daran yihiin, laakiin dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa sii baabiyey waa Xasan Cali Khayre iyo xaaska uu qabo, oo weliba wax caddaana oon la qarinaynin la sameeyey, oo jilibka ay uu ka dhashay ayuu bililaqada ku bilaabay. Dadkii bay caynahayaan, golihii bay ku jiraan. Waxaan ku leeyahay, guryihii baa la bililaqaysanaya, lacagihii baa la xadahaya. Arka almu lacagihii la soo dhiibay banka internationalka uu soo dhiibay oo loogu talagalay Soomaaliya in lagu dhiso, oo Muqdisho dariiqyadeedii iyo isbitaaladeedii iyo waxeedii iyo bilicdeedii hore lagu soo celiyo, iyo guryihii Maraykanku ay jajabiyeen in lagu dhiso, gobollada dhanna lagu dhiso. Waad aragteen, waa loo tashanahayaa. Yaa u tashanahaya? Waa ninka Khayraa u tashanahaya. Dhuusamareeb wuxuu ka wada Khayra waad aragteen, waxuu wada xirxiray xildhibaanadii kasoo jeeday reer Galmudug. Aniga ninka aan rabo Qoorqoor waa inaad doorataan. Haddaba horaan u sheego, waxaan idhi, maxaa la yidhaahaa, sagaarada cunaqabateen biyo afka loogama siiyo. Reer Galmudug ma yaqaano, laakiin si fiican buu u baranaya. Aqoon uma lahan reer Galmudug. Meeshuu maqaayad aad gadaysid oo bariiska saxanka aad soo kala qaybinaysid ma ahan, may fahanti? Marka waxaan inii sheegayaa, Xasan Cali Khayre lacagta keliya uu ka dhacay oo lacagihii horean inii sheegahayo oo maqnaa uu ka saxeexay Mursal yah oo ahaa 38 milyan, 50 milyan, 45 milyan, waa lacagaha loo diray Geeska Afrika uu dirsaday oo businesska hadda ku gelahayo. Marka ma inila tahay dad noocaas oon u jeedno waxba ayna qarinin oo wadankii boob ku haya, laakiin waxba aanan qabanaynin, oo shicibkiina baahi u dhimanhayaan, buulalkii deganaayeenna laga kicinahayo, golihii shacabka loogu adeegayana aan la dhisan, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxeexay oo ay ballaqaysanayaan? Maxaa ka mid ah? Waa inii sheegay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo ku taallay xaruntaas. Waxaa kasii daran wasaaradda waxaa lagu leeyahay kalluumaysiga, 30 qandaraas ayaa la saxeexay ninka la leeyahay Bidhaan. Bidhaan yaa waaye? Waa ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo abtigiis weeyaan. 30kii qandaraas ayaa waxaa laga sii saxeexay 60 qandaraas each single soddonkoodiia ka soco, waana abtigiisoo waa la socotaan. Waxa kasii daran asaga ay shirkad ku noqdeen wasaaradda qorshaynta. Wasaaradda qorshaynta ninka haysta waxaa la yidhaahaa Jamaal Xasan baa la yidhaahaa. Jamaal Xasan iyo Bidhan waa heshiiyeen. Xeebihii iyo meelihii u dhowaa qorshaynta iyo kalluumayska dadkii iska lahaa oo shicibka Cabdilcasiis iyo dadkii deganaa soonahaas kulli waa la xaaqooya. Waa dadkii hadda generation boqolaal deganaa oo ku ilmo dhalay. Maxaa kuu cad? Waa ku dilahayaa shaatigii dowladdan qabaa haddaadan ka kicin. Waxaa la rabaa in la siiyo aa la yiri Etoobiya iyo Qatar inay telecommunication ay ka samaystaan meeshaas. Mana qabataa? Annaka nama qabato. Markee Qatar Soomaaliya maaha, Soomaaliyana Qatar maaha, Etoobiya Soomaaliya maaha, Soomaaliyana Etoobiya maaha. Waa siyaasad laba dowladood oo darisa, international waxa la yidhaha siyaasadaa naga dhexaysa, laakiin saqajaanimo iyo in la iisoo adeegto Soomaalidii ay bililiqaystaan, ay dadka guryihii ka kiciyaan oo amarka Xasan Cali Khayre lagu sameeyo. Horta wasaaradahan waxay hoos yimaadaan ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka wasaaradaha noocaana lama bililiqayn karo. Bililiqadaasaa lagu jiraa. Shirkadihii malayga lacagtoodii gacanta laguma hayo. Shirkado badan oo la saxeexay oo lacag laga sii qaatay gacanta laguma hayo. Waa waxa qandaraasyada lagu dhiganayo. Ninka la leeyahay muxuu ahaa Beyle oo banka fadhiya, waad ogtihiin, waa tuug. Walaashiis waxay joogtaa Maraykanka, waa naagtii la yidhi Washington ayadaa mas-uulka, ayadaa gada, ayadaa lacagta loo soo dhiiba. Waa been. Lacagaha badanaa la bixiyo ayadaa lagu shubaa. Lacagaha Beyle ayadoo ku shubaa walaashiis, gabadhii jareerta u ekeed ayuu ku shubaa oo meesha taagneed oo timaha qaawaneed. Marka waxaan inii sheegahayaa wasaaradahan dadka ay saxeexeen Iyo waxyaalaha ay sameeyeen iyo sababta loo kicinahayo muwaadinka Soomaaliyeed oo dhulkiisa jooga oo laleeyahay halkan Etoobiya yeelanaysa. Sababta maxay tahay Etoobiya Soomaaliya dabada looga soo wado oo la rabo? Waa dekadaha. Dekad kama helayso, kama helayso nolosheedana, contract Soomaaliya kama qaadanayso. Waana waxa ay ku dadaali doonaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda ka dambeysa oo dhan. Waxaana lagu dari doonaa dastuurka. Dekadaha maraakiib internationala kusoo xirata Etoobiya waa kusoo xiran kartaa, laakiin dekad la saxiixaya male. Dhul iyo dekada Soomaaliya leeyihiin lama dhiibi karo. Waa xoolo qaran, shicib baa iskale, gobolkuna waa federaal. Federaalismihii maxaa kuu cad? Lacagihii Galmudug ay lahayd maanta iyadoo la qaybinahayo oo la siiyey Puntland, oo la siiyey Baydhaba, oo la siiyey Jubbaland, ayaa waxaa la hor istaagay lacagtii, maxaa la yidhaahaa, Galmudug. Iyo waxaa loo diiday waa lacagihii la dhacay 3dii sane ay dowladda haysatay. Hal shilin lama siinin Galmudug. Magaaladan la leeyahay Hiiraanna hal shilin lama siin. Nacaska xuno cuuryaanka waa ninka aan ka bixin Villa Soomaaliya oo shaaha ku caba. Baaba Farmaajo, kafay ma cabi karaasaa? Waxaa la yidhaahaa cab. Marka maxaa ku tusahaya wax nolosha ka dhacay? Nin asagoo kale surwaal iyo shaar wata ayuu aabba ku tilmaamahaya, oo amarkiisa wax ku cunahaya, oo amarkiisa shicibkiisa ku baabi'inahaya, oo amarkiisa lacagihii lasoo aruuriyey Maraykanka la waayey oo Seynab yah Balqan ay ku ridatay, maxaa la yidhaahaa, jeebabka. Marka waxaanu siyaasad maaha, waa qabiil qaawan oo dadka. Marka waxaan ka codsanayaa shicibka Soomaaliyeed, waqtigii waxaa la gaaray rarka ini saaran aad iska qaadi lahaydeen. Magaalada Muqdisho waxaa la rabaa in laga abaamulo banaanbaxyo waaweyn. War waxaan iyo dowladdan yaa keensaday? Yaa doortay? Shicibkaa dooratay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ninkii uu keensadayna waa ninka sii baabi'inahaya gobolladii. Ciil oo u qaba Hawiyihii ayuu ku tumanahaya, ayuu dhaqaalahoodiina isticmaalahaya, oo laaluush ku siinahaya, oo isku dirahaya qabiilooyinkii Soomaaliyeed. Nin aana waxna qorin waxna akhrin oo wuxuu yidhi Galmudug madaxaan uga dhigahaya. Sababtu maxay tahay? Waa batroolka ku jira Galmudug. Maba la soo saarahaya batroolkaasi, maxaaba la saxiixaya? Galmudug waqti batrool la soo saaray kuma jirto, waqti lacag lagu cunana kuma jirto, mana la samayn karo. Tuugada Xalana joogta annagu ka yeeli mayno. May fahantay? Soomaaliya markay maxkamado sare oo waaweyn oo culus oo Alle iyo Rasuul ka baqaayo oo waddanka u hiilinahaya iyo shacabka Soomaaliyeed dhaqaalahooda ayaa markaas contract iyo qandaraasya la qaadan karaa oo maxkamad sare oo la hubo. Bal Farmaajo ragga uu ku darsaday maxkamadda sare waa yaabaysaan. Sideed waa Mareexaan, sagaal waa Harti. Waxa kaaga daran aan inii sheegahayaa ninka la leeyahay in adeerkiis ah oo basaaska u ah, maxaa la yidhaahaa, Ruushka basaaska u ah ayaan rabaa xoogaa inaan ini taabsiiyo. Ya nin waxaa jiraan inii sheegay, bugga kale ku qoran yahay, macno male, caawaan ka hadli doonaa. Marka walaalayaal, Soomaaliya waxaa la rabaa in la kaco, mudaharaato laga sameeyo, Farmaajo waddanka laga saaray yaa ninka laleeyahay Xasan Cali Khayre. Waddanka dad baa iskale, shicib baa le. In la boobo oo shicibka xoolahoodii la boobo oo katrabiil hoosta laga geliyo oo la bahdilo wax soconaysa maaha. Dowladdu waa shicibka, dhaqaaluhu waa shicibka iskale. Shicibkii wax kuma siinaysid, adigii baa guryo ka dhisanahaya, adigii baa qandaraasya ka samaysanaya. Xaggee lagu arkay hal tilaabo oo ay dhiseen oo dariiqa oo la leeyahay $100 gashay? Lama arkay. Rag buu soo basaastaa oo hoteeladaad aragteen seexiyaa, oo ilmo islaameed oo saddex caruura waxay ku dhinteen magaalada Xamar baahi daraaddeed ay u dhinteen. Markay habartu sariiray saaran tahay, waa curyaan, habartiina Afgooyay ku qarxday, kontaroolka Afgooye Muqdisho ayay ayeeyadii quudin jirta ilmahaas. Wax bakeeri biyaa u dara ayaa la waayay carruurta. Odaygiina waa ka cararay markuu arkay naagta inay paralysis noqotay. Marka dadkaasaa dowlad noo ah. Maxaa marka kuu cad meeshaan? Wax dowladnimo in la yidhaaho ayna ka soconin Soomaaliya, bililiqa caadi oo loo jeeda waayo. Marka maxaa la rabaa shicibka? Dagaal waa ka soo noognay, dhibaato waa soo aragnay, dadkii waa la xirxirhayaa, dadkii waa la handadahayaa. Xildhibaanada Galmudug qolaa lagu wada xiray. Haddaadan Qorqor u saxiixin inta ka bixi maysidaa la yidhi. Sabab istaahilkooda waayo, barkee lacag bay dhaafsadeen gobolkii ay ka soo jeedeen iyo shicibkii iyo jilibkii iyo jufadii ay ka dhib lacag bay ku qaateen. Haye, dowladnimo ma taasaa? Marka dadka golaha baarlamaanka la gelinayo oo lacagta xaaraanta qaadanaya oo gobolkoodina ay dhibaata haysato, maya. Anigu Sunna Wal Jamaaca waxba kama sheegi karo, laakiin waxaan halkaan uga dirhayaa fariin Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Wadaadda culumaan u malaynahaya inaad ahaydeen, laakiin labadiinu Sunna Wal Jamaaca dabaddaa ka tihiin. Barkii sababtoo ah lacagaad dhacdeen, lacagaad qaadateen. Askariga Sunna Wal Jamaaca ama ninka shiiqa ah oo Sunna Wal Jamaaca ka tirsan $1 ma aadan siin. Shiiqii aad u yeerteenna oo Diinta iyo tasfiirka iyo Qur-aanka bara culimmadana wuu inka diida ankee waa lacag xaaraana waxaad haysataan, beertiisa iyo ceelkiisaa ku filan asaga mayuu ku yidhi Macalin Maxamuud. Marka aakhire see yeelaysaa? Tii Ilaah baa kuu dambaysee. Wadaadnimadii intaa ka tagtay ayaad dhaqaalo dhuunta u rogatay. Meeday diintaadii? Meeday qabrigaadii? Ma ogtahay inaan lagaa duugi karin lacagta aad ku baabi'isay Galmudug, Macalin Maxamuud? Ma og tahay inaadan ka soo xajin karin, inaanan kafan lagaaga gedi karin? Ma og tahay ya? Marka adiga Ilaahan talada saaranay, Rabbigii casa wajalla lagaaga dacwooda. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, Ilaahay taladiisaan sugaynaa. Sanadka maanta xaqu waa soo ma soo daahayo, waa soo ordahaya. Markaa markee waxaad arkaysaa systemka tuuganimada iyo maafinimada ka dilaacday waddankeeni Soomaaliya. Wuxuu noqday mafia group oo iskaashaday. Waxaana la rabaa nin allaaliya ninka waxgarad ah oo Soomaaliyeed oo yaqaana dhulalka ay wada dhisteen, ay xeebihii ka wada dhiseen, shirkadaha la siiyey oo la yidhi ka dhista, kulli in hoosta laga wada qaado oo dowladdu la wada wareegto oo dowladdu huteelle ay leedahay laga wada dhigo, guryaha ay dhisteen oo lacagta dowladda laga dhigay. Saynabna ha la dabagalo. Heer waxay gaartay wasaaradda caafimaadka aan ku leeyahay, dugsiyadii howlwadaageed oo wax laga baranahayo aqoonta, waxaan ku leeyahay suuqii Wardhiigley in uu ninkeedu u saxeexo. Marka waxaan rabaa be attention inaad ahaataan. Lacago badan bay dhacday ayadu nafteeda naagta madaxweynaha, waana laga fiican yahay waxyaalahaas oo kaleeto, naag marwaah oo la qabo. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maantay wuxuu ogaanahayaa awoodda uu leeyahay shicibka Soomaaliyeedaa leh. Shicibka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanahayaa inaanan loo kala harin lacagaha canshuurta aad dhiibaysaan oo inilku baabi'inahayo, inilku handadahayo oo nila soo dirsaday kacaanka, inii soo dirsaday dowladda oo qortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inaad ka hortagtaan. Ilaaha irsaaqada leh, wixiina yaryarkaa bidhabidhaysataan, canshuurta maalintay timaanaysana ilbaabada afuraha u saartaan. Mideeda kale, waa in laga qaadaa mudaharaad aad u culus oo laga saaraa oo kursiga laga qaadaa. Shicibka Soomaaliyeed meel allaale ay meeshay joogaan waxaan u sheegahayaa iyo Muqdisho, informationka in ka dhunsan, kursiga uu ku fadhiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa kursi shicib. Adinkaa iskale, annakaa geynay. Anugu maxaan ahay? Shicib Soomaaliyeed baan ka mid ahay. Waxaan u damqanahayaa shicibka Soomaaliyeed dhibaatada lagu hayo. Anu jagana kama rabo, xoolana kama rabo, laakiin waxaan u damqanahayaa shicibka Soomaaliyeed. Mii fahmaysaan? Marka waa inaad mudaharaad qaadaan, waa inaad ka hortagtaan Xasan Cali Khayre dhibaatada uu inku hayo iyo ninka Al-Shabaabka oo la leeyahay Fahad Yaasiin oo Qadar u rufyaana iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisana waxaa lafaha u jaray oo u heshiiyey waa Saynab xaaska uu qabo, Xasan Cali Khayre eedo u tahay, iyo Fahad Yaasiin. Wallaahi iyo bilaahi shaatigiisaa dadka lagu baabi'iya. Marka kaca, u kaca, ha cabsanina. Dhimashada Ilaah baa le. Ma ogtihiin markii qofka tiisu soo gasho waktigii lagugu talagalaa ku dhimanaysaa. Wax kastoo aad samayso waktigaada unbaad ku dhimanaysaa. One day ama one second kamana horumaraysid, kumana waxaynaysid. Waa inaad mudaharaad kicisaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursiga aad ka saartaan. Saasaan ina leeyahay. Caawaan is arkaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa, waxaanan ka ahayn dowladda hadda haysata waddanka Soomaalida, Ilaahay inuu xijaabo oo Ilaahay maaragta uu ilaaliyo. Biyaha aa cabaysaanna, markii aa cabaysaan oo tubooyinka aad ka shubanaysaan, bismillaahi raxmaani raxiim inaad tiraahaan waayo. Waa inaad semberi sun haddii lagu siiyana bismillaahi inaad tiraahid. Marka ceelashii baa loo dhacay, Sheekh Baqdaad baa la waxaystay, oday sixiroowa waaye, waa taqaanaan, asaa biyaha sixirka soo qaadaa la yidhi. Waxay Muqdisho la seexatay waa taas. Qur-aanka Ilaahay waa in loo cararaa. Daawo markii la waayo, Qur-aanka Ilaaha loo cararaa. Qur-aanku waa daawo, Qur-aanku waa xijaab. Waa inaad bisinka qabsataan. Taas ayaan idinku leeyahay. Maanta bishi waa 20, yaa waa 20 20 20 2020 weeyaan. Bishuna waa 20 January. Aniga saa maqasheen naag Xasan Cali Khayre ilma adeeryihiin oo lacag la siiyey iyo Villa Soomaaliya la iga soo weeraray, laakiin weerar wax la iiga qaadi maayo. Inay igu soo caanbaxday rabtaa naagtu, adinkaa baran doona. Halkaas makariostiyay kasoo hartay. Waa habar makeupka markay marsato sas isku jiida iyada dhan, halkaasoo kalaa la geedihiyaa u shidan. Marka waxba dhihi maayo, ku dayan mahayo, hadda cay mahayo. Cay waxaa ugu filan intii xalay Soomaali Maxamed oo lifekayga fiirsata ay cayday ayaa ku filan. Ku dayan mahayo, aniga ilmahaygaba way nacaysa, laakiin wax micno lama ahan. Ha u dhaqaaqinina, iguma soo baxayso. Ayadana waxa waaye Ilaaha lagu daayaa qofkaasoo kaleeto. Ilaahay haddaa ku daysana jihadeeday helaysaa. Saasaa in leeyahay walaalayaal, khayr baa idinka tegay. Caawaan is arkaynaa insha Allah biidn Allahi alkariim.